Maantay, 2da Nofembar, waa maalin caalami ah oo lagu xasuusto suxufiyiintii lagu dilay iyagoo gudanaya waajibaadkooda. Maalintan waxaa laga xusaa dunida oo dhan, waxaana diiradda lagu saaraa sidii loo joojin lahaa ciqaab la'aanta dembiyada ka dhanka ah saxaafadda. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dunida ugu khatarta badan ee saxafiyiintu ku shaqeeyaan. Tobannaan saxafi ayaa lagu dilay sannado badan oo isdaba joog ah, halka kuwo kalena ay la kulmaan cabsi, xabsi, hanjabaad iyo cadaadis siyaasadeed.
Wariyaasha lagu dilay magaalada Gaalkacyo waxaan u malaynayaa hal nin maahan, intooda kale waa aqaanay: Liibaan, Farxaan, Jamaal, Cali Silfar, Wadani, yar Torre lagu dili jiray oo Geedi Daljir ka shaqayn jiro, farsamo yaqaan ahaa mooyaane. Inta kaloo dhan qaar macallin baan u ahaa, qaar agaasi baan u ahaa, qaar soo wada shaqaynay.
Magaaladan Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha ay suxufiyiintu ku geeriyoodeen iyagoo u adeegaya bulshada. Saxafiyiin badan ayaa halkan ku waayay noloshoodii iyagoo gudanaya shaqadooda, hase yeeshee weli qaar badan oo ka mid ah kiisaskoodii cadaalad lagama helin.
Ilaahay maantana wax baaritaan iyo wax kiiskiisa la hayo ma jiro. Iska tuhmo iyo mar baa la sheegsheegay, laakiin wax rasmi oo ka soo baxay maalintuu Cali dhintay oo godka aan dhignay baan ugu dambeysay warkiisa iyo geeridiisa iyo feelkiisa wax sii wada.
Marka gacan Shabaab bay ku baxeen. Ilaa hadda intaan ognahay cidda sheegatay, laakiin way jiraan baan u malaynayaa laba iyo hal iyo laba inay yihiin baan u malaynayaa oo aan caddayn karin cidda sheegatay, laakiin intooda kale dhammaantood waxay ku baxeen ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay.
Warbaahinta Soomaaliyeed waxay door muhiima ay ka ciyaaraan wacyigelinta bulshada, daahfurnaanta dowladnimada iyo kobcinta nabadda. Ilaalinta suxufiyiintuna waa ilaalinta codka shacabka.
Waxaynu hami gelinaa bulshada, waxaynu sare u qaadnaa horumarka dalka, waxaynu ka hortagnaa colaadaha. Waxaan qofka dhagihiisa ku shubnaa in nabaddu ay muhiim u tahay bulshada.
Bulshada kaalin weyn bay ugu jidhaa. Saxaafaddu way dhacdaa mararka qaarkood waxaan loo baahnayn inay ka baxaan ama dad aan loo baahnayn bulshada inay wax gaarsiiyaan ay mariyaan fakarkooda, way jidhaa. Laakiin si guud markii loo qiimeeyo, waxtar badan ayay u leedahay bulshada ama u leeyihiin saxaafaddu gobolku.
Horta haddaan saxaafadu jirin, ummaddu waa ummad dhegala oo ha arkin oo ha maqlin bay noqonaysaa. Waxa socdana lama oga, waxa dhacayana lama arko. Marka suxufiyiintu muhiim bay waxay u yihiin cid kasta oo shaqo haysa, waxay muhiim ugu yihiin inay soo bandhigaan xaqiiqda, runta iyo cadaaladda, ayagoo aan dhinacna u eexanayn, dhinacna ka eexanayn, laakiin ummadda howl maalmeedka iyo shaqada ka socota, ama dowladda ha noqoto ama hay'adaha ha noqoto ama waxyaalaha kale oo bulshada dhexdeeda ku qarsoon ha noqoto. Marka suxufiyiintu waa muraayadda ummaddu iska dhex aragto.
Warbaahinta waxay u shaqeysaa waa bulshada, waxay u doodaa oo xuquuqda u raadsaana waa bulshada. Xafiisyadeena iyo shaqooyinkeena inta badanna waxaan ugu qoraynaa waa bulshada si ay u heli lahaayeen xuquuqdooda, loona gaarsiin lahaayeen maamulkooda iyo dowladnimadooda iyo farqiga. Annagu inta badan waxaan jecelnahay inaan isku xirno dowladda iyo bulshada. Bulshada waa inay mar walbaba xagga warbaahinta iyo cadaalad darra haddii jirta ama dhibaato jirtana xaggooda usoo badataa.
2da Nofembar waa maalin lagu xasuusto suxufiyiinta geeriyootay, lagu sharfo kuwa halganka ku jira, isla markaana lagu baaqayo in la joojiyo ciqaab la'aanta dembiyada lagula kacayo suxufiyiinta. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la xoojiyo sharciga iyo difaaca saxaafadda si saxafigu uu ugu shaqeeyo si xor ah oo ammaan ah.
Waxaa la rabaa marka in suxufiyiintuna xeerarka iyo nidaamka ilaaliyaan, dowladduna ay xeerka iyo nidaamka degsan ku ilaaliso oo aysan ayaduna ugu imaantooda la wada shaqeeyo, danta ummaddana laga wada shaqeeyo.
Dowladda marka hore waxaan leeyahay, wariyaasha dhintay iyo kuwa noolba waxaan jeclaan lahaa inay u tiro kooban yihiin oo ay la socdaan iyaga iyo qoysaskoodaba, sababtoo ah waa xubno muhiim ah. Hadda maanta wariyaashii dhintay dee cid qoysaskoodii dib u sii raacday ama xaaladda ay ku nool yihiin ama ma jirto.
Wariyaalka iyo booliska ama dhammaan saxaafaddaba xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya, wada shaqeyn baa ka dhexeysa. Wariyaalku iyaguna bulshadu shaqay u hayaan, booliiskuna shaqo u hayaa. Waxaana ka dhexeeya xiriir, xiriirkooduna waa wanaagsan yahay, xogta waa kala qaataan, wixii caqabadoo timaadana si wada jir ah ay u xaliyaan. Si guud horta bulshaday uga mid yihiin, Oo xuquuqda qofka muwaadilka ah oo bulshada uu ku leeyahay inuu amni helo, booliiskuna uu shaqadiisu u tahay inay nafta iyo maalka bulshadooda ilaaliyaan ayay mid ka yihiin. Si gaarana maadaama ay yihiin dad shaqa xirfado iyo muhiimad badan leh haya, wixii cabashooyina oo kasoo soo gaara booliiska oo ayaga si gaara u saabsan, waa tillaabaa laga qaadaa oo si ku filan ayaa looga jawaabaa inay maaragtay amni helaan oo si ay ugu noolaadaan nabadgelyo ah deegaankooda, shaqadoodana ugu wataan.